Gacantiisa ku jirto oo asaga dilay anigoodog salaadeen macashaashax inuu asaga dilay. Haddii la dilo, hadday wax soo gaaraan, in asaga lagu ogyaho sheegtay inuu asaga hayo. Wili dhabarkii ku jirtaa videogeeda la duubay oo wili anaa gacanta ku haya, qof iga qaadi kartana male. Xalay qalad baa dhacay. Qaladka dhaca wuxuu ahaa, aniga waxaa la yidhi waa isoo wacaya, "Abti, wax ii aruuriheenoo, xoogaa lacag ii aruurino." Yaan u aruuriyaa lacag marka? 68,000 oo qof ay daawanaysa, laakiin lacagtiisay ku aruuriyaa qof la haysto oo aanan locationkeeda bixinayn oo hostage ah? Haddaan lacag siiyo, lacagtiisa oo ka qaadan maayo kuwa haysta, ninka haysta oo ka qaadan maayo dad kala joogo. Waxay sameeyeen markay ciidanka yimaadeen, ogaadeen la raadinayo gabar Majeerteen oo dadkan muqalis magafayaasha dadka dhoofiye ah, gurigeedu geeyey nafis xoogaana. Waxaan u maleeyay wiilka markaan fiiriyey dabeecadiisa, dadka wax balooda wax cabo waay, sababtoo ah mar kasta waa hay wuxuu sheegaya, xitaa markuu sheekaynayo wuu kala hadlayaa markuu sheekaynayo wuxuu leeyahay, "Haa, aniga PhD baan haystaa, saddex PhD baan haystaa, fucking millionaire baan ahay, 25 dabaq baan leeyahay." Markuu hadlaayo, "Maxaa tahay? Aniga ima taqaanid, Turkiya kuusoo dira, waa ku dila," uu leeyahay. Saasuu leeyahay markuu hadlaayo. Rotterdam joogaan Turkida iyo Marookaanka xiriir leeyahay, waa lagu dilayaa adoo anigii ammaanaya laga soo duubaya baba uu leeyahay markuu hadlaayo. Saasuu leeyahay. Marka waxaas ama wax uu wax cabaa, sababtoo ah inuu guilty waxaa ka dareemaya hadalkiisa, hadalba hadal kale wuu jibinaya, wuu burinaya. Okay, laakiin waxaas waa asaga, waa personalkiisa, dembiyada uu geystay. Interpolka raadinayay, mataqaanaa, waa la qabtay, waa la geeyey Hargeysa, la geeyey, lagu xiray 2 sano, Gibiley baa lagu xiray. Dhibka intaas leego soo maray, waxaas waa issuegiisa. Gabadha hadal baan idiin sheegaya, hadal anta gabadha markii kiiska soo baxay waxaa la yidhi uur bay leedahay, isbitaal baa luu geynaya, ilmaha waa lagaa soo xaaqa. Haddaba Marin Axmedey maxaa iska bedela marka? Marin Axmedey iyo warar, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, dhib maan ku haysto oo afar mogta ima haysto. Way dhiga telefoonka, waxay ku leedahay dhibaa i haysto, dhacdaan ku jiraa, iga soo gaar, waa rafaada, waa nooge. Way tirtiraysaa in kadibna dhag dhag way tirtiraysaa, way ka tirtiraysaa. Okay, qof baa xaal la fadhiisatay, guri la geeyey, waxay sameynaya, way hadlay moogtaa, ay leedahay, waa dhol cadayne hal marsim ay leedahay. Gabadhii indhihii hal mar ee bug indhaha ka siinay, shib bay dhehe, xagga iyo xaggay fiirfiirihe, waxbaa ku jiro, waxbaa ku dhigan. Ma balod xun bay siiyeen mooji, ma xanuunsanaysa lafteeda ma oji, ma wax ku dhacay malaysala'da ma ogi, ay ka qaadanayd mari xanuun maskaxiila ka qaada ma ogi. Ayadana waxbaa ka seexa, ama daroogaa la siiyo, darooga jirka ku jirto, ama waxaan dee lagu sameeyey, ama Kenya lagula sameeyey, Ethiopia lagula sameeyey noloshaan. Sababta qofkan haddaan run ka hadalno waa shaanshi wey. Markay shaanshi tahay, yaad is leedahay Maryan Axmedey wuu caawinaa? Bal adi isweydii maskaxda bas, yaad ku halaynaya inuu caawiyo? Hadda ka hor nin shaanshi ah bahal cirbada oo wax ku samayn jiray, inta waxay oo ku diri jiray mid ismurmeen abartaa waas, wallaahi waa tudile, waa ku geliha, ani ma idhehe, adaan ku dhaha, waana ku geliha oo dhaha, jab waa gashay, dhiiga ka yimid. Xamar weyn oo dhan baa soo baxa, koodkoodka meel kastaa la fadhiista. Awas baa khuu mataqiineen haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhiig musnaas galay, dhiig maa hoobtahe maanta, inaa lilaah. Kaas waa umaleeyahay, kaas kii kale waa qaqaa'ira ku dhaca, nin kale waa iska oyhaa. Maxaa la oyhaa? Naftada baa igu go'day, adduunka anoo saa dhiigaan daaji. Macnaha cirbada ku dhiftay, cirbadiyaa meela dhiig ka keentay, dhiig yar ka keentay, cirbadda wax lagu talo, dunta lagu talo. Dadkaasaa ka dambeeya leefleefow, shushumow, maxaa cuni calaanti, xoogaa yar oo keeg oo la samaysto, sambuus oo la hagaajisto, bes tabar kale ma lahaayaba. Yaa ku halaysin marka? Fahamsiin, yaa ku halaysin? Waxaa ku bilaabanaysa marka project yaa laga dhigaa. Aniga haddii tal laga yeelayo, waxaan qabaa Gabadhaas isa dowladda Etoobiya soo dayn, soo furdaamin, hadduu ninkan kiis leeyahay aan loo xirin, sexual assault aan laga baarin, meel xure aan la geen, inaan lacag la siinin, sababtoo ah lacagta asaa qaadanaya iyo tiimkiisa. Ayada ma helayso, anaa huba. $7,000 oo waxaa la siiyey, wallahi xitaa 100 inay keliis aan hubin. Horta waxaan ka hadlayna taas waay. Soomaalidana waxaan leeyahay, ish iyousa focuskiinayo noqonin iimaanka la'dihiin. Hebel baa 30% meeshaan ka helay iyo 7,000 bay qaadatay iyo waxaana libaaxa loo diray iyo waxaas waa iska reer baadiniin iimaan la'aane. Focuskiina ha noqdo seen gabadhaan safe uga dhignaa, u soo badbaadinaa. Taas ha laga shaqeeyo. Ninkan dabcan odaga ah, Samaroon Saciid, Habar Cafaan ee xeeb jiri, wuxuu isaga qalad qaba asaa qaba, Ilaahay isaga. Laakiin Etoobiya kama shaqayso laaluush iyo in mataqaanaa xoog lagu dayo iyo dulmigaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqayso Etoobiya wixii inta la baaro lagu arko asaga bes aa lagu maxkamadaynaa. Wax kale oo dhan qof u qabsanaysa ma laha. Waa Itoobiyana waxyaabahaas oo dumarka oo lagu sameeyey iyo wayba ka dhintaanba. Isaga hadda wuxuu leeyahay anaa qaba, wuxuu le uuray leedahay maanta soo baxuu dhahay, wuu garaacay, meel buu wax ka siiyey, kadib wuxuu dhahay taxi buu saare, taxi buu saare. Taxi buu saare, taxi buu saare. Halkaas iga qora. Marka ayada mar kasto dhibaata iska haysato, mar walba gabadhaas maskiinta ah dhibaata haysato. Kenya dhibaata ku haysatay, Addis Ababa Ethiopia dhibaata ku haysata. Annaga maxaan ka dhiganay? Daraamaan ka dhiganay. Annaga daraamay noota. Markaan fiirso Soomaalida wixii waxay u haystaa naf bini aadan oo xoog lagu haysto, hostage ah ya oo ayada daroogaha deerta laga dharjiyey. Idinka xaggiina maxay ka tahay? Daraamay ka tahayba. Ababababa trrr tag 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 tag, war waraa wadaan 12-kaas waraa wadaan. Baasha waxaa loo baahan yahay si professional in loo wajaho. Hebeloo eeyaad tahay, hebeloo doofaaraad tahay, lacagaa haysataa, waa lagu xiray, waxaasoo dhan issue caawinaya gabadha maaha. Issuega caawinaya waxaa weeye inaan dowladda toos ula dhiilgarayno, wixii ay ku heshay baaristaas iyo cadaaladdaana gabadha lagu xukmiyo, xorriyaddeeda loo raadiyo, haddaanba ka hor la dilin, haddaanba ka hor aysan dhiman. Sababtoo ninka waa arkay soo fuduy hadda markuu hadlaayo, aniga saddex PhD aan ka wataa, waa kaa sarraynaa, annaga cirkaan marnay, mana taqaanaa, who are you, academic baa u leeyahay, saas weli markuu hadlaa meel kale Ethiopia kale ku hadlaa. Marka waxa weeye waxaa la soo qabtaa saxaabta kalena aan la fugurno, dadka aan joogina caddaymihii waa ugu celinaya, waa tusinaya waxaan hayo. Hala soo qabto asxaabta, soo qabto haatana kun soo soo kow kinga qarsho soo qabo, kinga qarsho ubax soo dirso. Aan sidii soo
Waa ku salaamay Daahir Cabdulla Cali Soogaadaale Buuse Weyne iyo dhammaan Soomaali Maxamed oo qolka joogaan. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamay. Salaan kadib, xogta ma gudbisid oo aad haysid oo WhatsAppka kuu yaalo?
Maya, xogtana waana tusi dadka dare waa ugu celinaya. Waa kana aniga fiiri, aniga waa kana, maxaa la mustawaqa maa la dhahaa?
Okay.
Baasaboorkiisa Soomaaliga waa kana, baasaboorkiisa Itoobiyaanka waa kana, e-Birr statementgiisa waa kana, oo lacagta wixii o dhan waa hayaa, ma fahamtay?
Xogtan kale oo hadda WhatsAppka kuu yaalana?
Yah.
WhatsAppka fiiriba.
Marka aniga kama shaqaynayo dhubuq dhubuq iyo been been kama shaqaynayo. Waxaan ka shaqaynaya wax professional ah. Adduunkana uma shaqeyn waa la yidhi waa tiri.
Anigu landheeraa dhahay iyo waxbaa qabtay iyo ma socoto.
Ha.
Riyaad.
Horta waan islaam Daaro, gabadhaas si walaaltinimo Ilaahay dartiisa loogu kaco.
Ubaxa soo tuura suushu habar yar.
Ah, hor salaam.
Okay, waa ku salaamaya.
Wallaahi billahi gabadhaas aniga jiibka
Habar yar. Waaba saaran tahay miyaa?
War waa ina Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga tag, aniga waa ku raadinayaa suufiye.
Tikidkiisa waa kanaa mujadiin, tikidka mujadiin.
Mujid tigidka xilligu rabo inuu baxo dadkii uu tahriibinayo. Mujidin tigidka taariikhda, mujidin uu baxayo waa tigidkiisa 20-ka Agoosto, 26-da Agoosto yuu rabaa inuu goosto.
Waxaan islahaa Sidii ilkaal Daayira, waxaan islahaa sidii ilkaha loogu xidhay odayga waa la qorqoray, weli furi waa madmadow yihiin. Boqor waa ku salaamay.
Macnaha madoobaha madoobaha Daahir Cali soo
Sidii haada sidii Suldaan Xasan sida.
Marka waa kaase.
Badbaadin karaa. Muhiimaddu waa intaas inay Soomaali ka hadasho. Waxaan buuqan iyo qayladan iyo hadalkan inta la iska joojiyo, qof dhafan naftiisa khatar ku jirtaa oo magafa gacanta ugu jiraa.
Haye.
Soomaalidii waxay rabaan inay iska hadlaan maanta oo dhan tororororororo. War sharcood ma dhammaanayo, sheeka ma dhammaanayso, waa faakihaysaynaa. Laakiin qofkan see loo seef garayn karaa maskiinta ee reerkeeduna maskiinka yahay? Fiiri, Soomaalidu way iska kala baqdaa. Qabiilo waaweyn hadday ahaan lahayd maanta gabadhan xilligan ma gaari lahayn. Sababta oo maaragta ay dhibaatadan u haysato inay gabadhan Shaanshi kasoo jeedo waaye. Marka waxaan leeyahay Soomaalidii dadka dili jirtay mooryaanta ahayday, gabadhan badbaadiya oo gabadhan waa gabar maskiine, ha loo kaco, Soomaalinimo ha loo koro iyo Ilaahay ka baq. Fiiri, Ilaahay ha laga baqo. Ruux walba horta Ilaahay inuu ka baqo waayo marka hore. Gabadha indheheeda fiiri, indhaha saasay u kickicine. Markii shaxala waa la weydiinaya, ninka ma jeceshahay? Actionka indheheeda ayna siinayso waxa waaye I'm not safe. Ma bastolada dhabarka looga hayaa? Ma kelidaa midi looga hayaa? Gabadhan ani waxaan badaahiro aaminsanahay gabadhan website inuu la geliyoba laga beec mushtaraan baa aaminsanahay. Dadku waxay ka sheekeynayaan ha Gabadhan silsilado kale ku jirtaa aanan ogeyn iyo masiibooyin balaayo.
Waa dhici kartaa eedda, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Safiicu Kashmir maqle.
Dadka xaqa biniaadanka cunay qoorta u gashay dadka waaweynka waaye. Ana xataa waa ka baqaa Sweden inay igu yimaadaan.
Safira mar Hadal ka soo tukada, ma ogtaa wuxuu yidhi
Okay, ani ma la maqlaa?
Qari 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 xaray.
Safi
Aan mar ka soo tukaday mugdo.
May maqlaysaa Safiicu Kashmir maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlahayaa.
Ana hal mida aaminsanahay.
Haye.
Horta ninkan soomaha ninkii forexiska ka shaqaysan jiray ee lacagaha Muqdisho iyo Turki iyo adduunyo dhan soo dhacay soomaha maafiyada.
Haa oo
Ani ilaa hadda Soomaali qofkaas dhan lahaa dhacay ma la dhaho, Soomaali cayadeeda u arkaa.
Haddaba i dhegeysta marka, haddaba i dhegeysta Daahirow.
Ha.
Ani waxaan aaminsanahay maadaama ninkan oo wanted yahay, iidina saasay wanted ku noqotay, macnaha mafahamta, saaxiib ay la noqotay. Sidaas darteed waxaa waaye i sheeg
Etoobiya Etoobiya waa meel gaaja.
koox darooga ka ganacsato Hadda gabdhaha saaxiibka la waa artay dhibka Sweden oo kale waa artay kuwa daroogada saaxiibka la mar walba dhibaa soo gaaro macnaha.
Horta gabadhan haddii dhibaato ay haysato, waxaa haysato, waxaa laga duubta cawradeeda, waxaana la leeyahay if you juuqaa tiraahid cawradaada banaanka la dhigaa. Laakiin ha ogaad.
Daahir diiniyaa qasha taleefonka buuxda, taas ma dhib.
Fiiri, gabadhan mid ha iska dhiibto. Naa haddii lagu qarxiyo xataa lagu falanqayn maayo, waayo waxaa tahay qof oo victim ah. Naagtii oo qooqdo oo nin isku geyso oo kibirto shuube ahaa la falanqeeyaa. Gabar la qasbay oo awood loo sheegto cid ku falanqaynaysa male. You are victim walaa.
Horta dhegeyso, horta ninkan nin oo wanted ah waay. Waxaan rabaa inaan siiyo warqadii maxkamadda.
Wanteeda soo u joogaa wadanka Etoobiya.
Anaa idiin sheega, dhegeyso. Waxaan rabaa inaan siiyo warbixinta laga qoray, warqadihii lagu maxkamadeeyey, bangiga dhexe Somaliland warkuu ka soo saaray, Goodaa Trading inta lacagahay dhacday, wixii oo dhan caddaynta siinaa. Fiirso horta marka mogtahay ani ma rabo waa la yiri, ma rabo mogtahay, waxaan rabaa wixii run ah. So horta warqadda waa tan. Sug sug, see u yaraa soo ifaansii.
Ii soo diro, kusoo yareynaa.
Waxay dhiman isug si kalaan sameeyaa.
Shaashadaada muraayadeeda inta la ekeysid screenshot ka qaad.
Screenshotka qaad Daahir, screenshotka qaad ee ku yaree.
Laakiin la ekee shaashada ha weyneynin.
Ani ii soo wada dir, hal mar aan kuusoo wada yareynaya.
Sug.
Hadda okay bay soo sooye.
Adig ka leexa marka hal mar.
Sug, sug, sug. Si kalan ka dhigaa.
Maryan Axmed waa joogtaa Daahirow. Dad soo qabanaysa.
Iska dhaaf warkeeda, ka bax warkeeda.
Soo qabtaa.
Hadda xor maa qof aan xorayn.
Ku soo celi qoraalka, ku soo celi.
Adduunka qof aan xor ahayn oo qof afduuban. Adduunka Soomaalida waxaa laga arkay qof afduuban inaad waraysato. Qof haddii uu afduuban yahay waxaa laga waraysanaa.
Intii lagu dili lahaana u aruuriyeen weliba. Alla Soomaaliya.
Waa kan. Ujeedaa waa tan.
Soomaaliya ilaahda iga dheliy.
Mujeedaa waa tan. Maaragtaa?
Haa. Tan tee waay Daahirow? Oo okay, hadda loo jeedo.
Gudoomiyaha maxkamadda mujeedaa?
Hay soo soo noo akhri. Haa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa. Waaba gobol bay leedahay.
Maaragtaa? Waa Cabdiqani warqadda lagu xukumay.
Gobol magaala.
Fiiri. Maaragtaa? Meesha maxaa ku qoran?
Oo maxaa naloo dhahay gabadha Boorama la geynaa marka hadday Somaliland kasoo saarto warqadan mana waalahayaan?
Waayo istabaxar.
Acuudu acuudu.
Acuudu billaahi yo.
Eeso.
Waaba 2020-gii iyo bishii labaad 16-keeda.
Acuudu acuudu acuudu.
Fiiri. Maaragtaa? Gudaa trade mujeedaa?
Haa.
Ya.
Haa Daahir. Acuudu billaahi.
Official group. Waaba wiil ya. Waaba official ba waa international.
Qofkan meeqa jir camal waaye balaayadan samaynayo?
Waa duq duq waay duq.
Waxaa ugu qoran baasaboorka 2005 u dhashay.
Ay, war cunug dhan lahaa.
Mustafa Sheekh Muuse.
I'm confused there. Bismillah, anaaba dhali kara kane.
Kan ma dhali karo Safiya, maxaa kaa qaldan? Kan ma dhali karo.
kun iyo shanta aniga dee
Maya, hadda baasaboorka eedo baasaboorka ku samaystay.
balsiga labada kun iyo shanta daan wiilaan dhalaa ii joogo.
Waxaas waa lagu qortay.
Maya, baasaboorkaa lagu samaystay.
Warqadda Soomaaliga nogey daaro, Soomaaliga akhrina, Soomaaliga nogey hal mar, Soomaaliga nogey.
Baasaboorka ku samaystay. Maxaa kugu dhacay?
Ujeedada nogey, ujeedada Soomaaligaas akhrinayna.
Alla ajayaa jooga, ku salaam ajay.
Alburaada ku salaama baay moorka oo ku salaama dhammaantiin, waa idin salaama. Isay yubos shushu kin kharsho.
Yubos waa ku salaama shushu.
Safiya Cukaash.
Goormay farowda iga ceshitay?
Aboo kulligii waa idin salaama dhammaantiin boqortooy.
Ceelbuur.
Maya aboowe. Aniga yubos aawa.
Dairo, ma u malaynaysaa cunugan maadaama cunug yar yahay inuu gaangistare ka waaweyn ku xiran yahay inay asaga laftirkiisa lagu shaqaysto?
Waxaa waaye February 19keedii.
Bismillah.
Somaliland bangi yaa
Farfakis ani xataa way dhacday.
Daahirow, sida kale ka dhig qolka.
Bar la maya kanaas
Wallaahi bilaa farfakis lacagaa iiga maqan.
Ana meeto meeto.
Ii kaadi. Daahiro, adi keligaa isballaari. Haa, keligaa isballaari.
Sida kale ka dhig daaro, si loo akhri karo, sida kale ka dhig haa hadda.
Aragtaa? Raalli ahaada, muudanka dhex hadlaaye. Fiiriya, waa kan ujeediin, fiiriya, waatan arag, waa kanaa mujeediin. Fiiri taariikhda laga qoro, fiiriya qofka noo sheekaynaayo, waa kanaa, fiiri: "The new con artist on Horn of Africa promised to make you rich with a fake forex trading." Dadka wuxuu u sheegay inaad noqon doontiin maalqabeenno tujaar waaweyn, waana fake forex trading, mujeediin. Fiiri. Waatanaa warqaddii bangiga dhexe Somaliland. Somaliland dhan buu dhacay. Fiiri, fiiri meesha ku raaxaysanaa, fiiri. Ma aragtaa? A typically posting by Mr. Cabdiqani Sheekh Muuse Good Mujdin. Fiiri, ma aragtaan? Waa kan, fiiri. Chief oo Chaqmiji, the Council of the European Audi on his diski. The same table shows a trading up. Fiiri been abuurka inta la eg oo ummadda ku dhaca, fiiri, 200 iyo intaasoo milyan oo doolar oo been abuur ku sameeyey. Waatan warqadda lagu xukumay 4 sannadood. Horta qofka gabadha marka haysta oo ummadda soo hor fadhiisanaya oo inaan dhegaysanaan rabno qofkan waa horta tanaa muhiim inaad fahamtaan. Waa runtii qaar baa mataqaana qofka xoolaha xada, masaakin, dadka masaakiinta, qofka xaq bini aadan qaato wax fiicana u taqaan, sababtoo aakhiro ma lihidiin. Qofka hadduusan aakhiro lahayn waa iska total loss, bogta rajo badan malaha. Hala soo qabsada marka tiimka maxkamad soo qabsada. Waxaan rabay inaan tusiyo kaliya, waxaan rabay kaliya inaan tusiyo arrintan. Fiirsha, fiiriya.
Ninka ay qoftan la joogto waaba nin ooba la wada raaraadinayo, macnaha ninkii lacagahayna dhac waayba.
Fiiri. Arag.
Fogaata.
Waka. Waayahay, aan sida kale ka dhigo. Marka Mahodan Cabdiraxmaan iyo xidigta Jarmalka iyo ayaa meel waxay usoo fadhiisanaya nin Soomaali dhan dhacay oo intaasoo sano, 5 sano ku xiraayay Turki, oo 2 sano ku xiraa Hargeysa, oo 2 sano ku xiraa meesha la yidhaahdo ee ku xiraa meesha la yidhaahdo Gibiley, oo naagtuu qabay intaasoo sano ay xiran tahay, oo ummaddii oo dhan dhacay. Ma inta meel loo soo fadhiistaan ka doodaynaa? Soo go'da Soomaali sharaf darrada.
Ma Maqlaysaa?
Haa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
De ninkan inuu wax xadayoo uu kolley horta waa idin salaamaya dhammaantiin, hablaha iyo ragga meesha saaran waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya.
Way.
Ninkan inuu wax xaday oo dee uu dee wax isdaba martiyey cid waliba waa ogta.
Haye.
Laakiin Soomaali oo dhan baa tuugabe. Everybody Soomaali waa tuuge. Everybody ilaa madaxdeenna Soomaaliyeed baa tuuga. Qofka Soomaaligaan tuug ahayn waa kee? Tuug baanne, wada kadaabiin baanne. Ma been baan isku sheegnaa inaadan?
Soomaali waxyaabaha ay ka dhaqantaan ku fahamsiinaa.
Haa.
Dhinac aniga dhinaca positive haddaan ka fiiriyo, Soomaalida waxay ka dhaqanta waxaa ka mid ah
Haha.
Nin xawaalad diro Soomaaliya oo magaalada Maraykanka ka joogta degan ama Yurub waa ku soo maraya, waxaa leedahay shantan kunkan dollar qaada igu dir meel hebel, uuna kuu diraa.
Waa sax.
Xawaalaad tegaysaa, bangi Dahabshiil oo lahayn garantiya ama Salaam Bangi iska tegaysaa, garantiya aan lahayno, 500 oo milyan iska dhigane, 100 milyan iska dhigane, milyan baa iska dhigane, wayna kuu haynayaan, ogow.
Waar.
Waxaa taas waxay ka tahay Soomaalidu waxa alaalaabaano, laakiin ammaanada qofka marka loo dhiibo Soomaaliga inta badan ma xado qofka Soomaaliga ah.
Sax weeyaan, taa waa
Kan laakiin ammaanadii buu xaday, ammaanada.
Ammaanadii loo dhiibay baa ayuu
Yuu xaday. Haa, Soomaalida ammaane xadda kuma badna, ogow. Waa la isku caayaa Soomaalida xaggeeda ee qofku waxa alaalaabo, musuq maasuq ha sameeyo.
Waa run. Xagga ammaanada waan ku fiicanna horta xasaa marka la eego, waa run.
Xagga ammaanada qofka Soomaaliga shaki badan ma laha.
Okay, markaa ninkan lacag ammaanaha buu qaatay, wuxuu xaday maaha.
Wuxuu xada maaha. Lacagta ammaanada forexka ka tijaaraysaa, maalqaybin baa noqonaysaa, dad baa milimili ku darsaday.
Annagu Shaashi, annagu haddaanu reerkaa direednahay, Shaashi waxaanu haysanaa inankeygiiba naga soo qarxiyeenba. Soo qabo qof Shaashiya.
Kee?
Dee inankii magaalada iska joogaa, Addis Ababa iska jooga, iska raaxaysanaya, wax jalamsada bay soo qarxiyeen bay wejigiisii miidiyaha keeneen.
Haddana qoys caana ku soo reer Goodaad, qoys caana wey.
Shaashi baanu haysanaaba, soo qabo. Reer Godaad waa caana, waa rune.
Haa.
Soo wejigiisii iyadu may soo dhigin ninka luuqaas ma taqaana.
Weli Goodaad walaalkii wey, barso Cabdi Weli Goodaad.
War waa caane oo reer Godaad maxkamadda Boorama waa kuwa haystee. Adigu Daahiro miyaa taqaana ninka wejigiisa inaadan adaan kuu dhiibay inantan ka hor?
Ya.
Ninka wejigiisa miyaa taqaanay, Daahirow, inantan ka hor?
Maya, laakiin waa ogay, waa ogay.
May, waad maqasheen, laakiin maad aqoon. Reer Godaadna waa taqaanaa un, soo maaha? Shaashi baa na soo qarxisay, haddabe Shaashi noo soo qabo. Aa.
Shaanshi baa meeg la qaadanaya markaad.
Aa, noo soo qabto Shaashi. Shaashi noo soo qabto.
Garmaqaato Meeshaan
Ay, shaanshida waa lagu soo qabanaa.
Kiinka qani lagu soo qabaa, kiinka qani, kiinka qani lagu soo qabaa.
Noo soo qabo kiinka qani laftirkiisa u baahanay.
Daahir salaamaya.
Waa kaa qaado, kaa qaado.
Asxaabta waa salaamaya, you both kuya soo dhammaan waa salaamaya.
Haa, kaa qaaday.
Shay.
Anna igu darno.
Waa kugu daray dhammaan, waan salaamaya si
Waa ku salaamaya Samiir oo soo dhow Landheere iyo dhammaantiina.
Samiira shaanshi noqonayo, wax yar ku soco. Shaansha hata haddii lagu soo qabto mana fahmayside. Ninka hadda shaanshi ma fahmaya, muu turjubaynaa marka dhow? Ma turjubaanuu noo baahanaya, maxaa u xalli?
Nin waxaan raadinayaa ay xabsiga ku wada xiraayeen Hargeysa aan raadinaya, wacaya.
Daahiro, kiis kale waaliya hayaa, kiiska maamuliyada.
Laakiin Daahiro, ninka kiiskan Hargeysa lagu xidhay kiis kale weeye inaad aro dhaqaalo la isku qabsaday, asa family ahaan lacag la isku qabsaday weeye, ma aha tan xaggan. Anaa kiiskaa ku ogba, xagga faamiligiisa weeye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Live aan ku jira, nin laa Daahir Cali soo wey.
Maye, toos.
Nin uu teleefonkaagaan soo helay, waxaan maqlay nin leeda Cabdiqani Muuse Goodaad inaa wada xirreedeen ood Hargeysa ku wada xirreedeen.
Waa run.
Bal arrintaas nooga dhac.
Yo, horta arrintaa iyada Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad isaga oo lacag markaa lagu haysto oo lacag trade forex ah ayaan ku wada jirnay xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley, ka Hargeysana waan ku wada jirnay.
Haye.
Adigoo hadduu Alla Ilaahay idmo, horta wax walbood imika soo dhigtay waa wax runa iyo waraaqada maxkamadda.
Adoo TikTok ma leedahay?
Anigu waan leeyahay TikTok.
TikTok maxaa kugu qoran? Magacee kugu qoran?
Aniga Marwaan baa igu qoran. Waan imanaya anigu nin runta ka gabaliyadoo la dulmiyey dee ku raaci maayo dulmi.
Haye, hadda nambaraan kuusoo qoraa, nambarkaa comment kusoo qorsaa kuusoo qabto, nambaraan kuusoo qorayaa.
Haddaa anaa udagaa soo qabaya.
Haye, Marwaan waa kana.
Shaashada gargaraaca, guys, shaashada gargaraaca.
May gastiga
Ninka haddii la helaa la yidhi, ninka aan soo qabanaya haddii la helaa la yidhi.
No, Daar Cali soo balaayo, Ilaahay baa ku dhaartay.
Ninkaasi Marwaan soo dir ubax, Marwaan ubax soo dir.
Garaco kali doorkaa xaggaad ka keentay?
Gastiga hala faarijiyo.
Ubax soo Idoor ku noqon karaa mise Samaroon talow?
Waraa dhalinyaro, gastiga la faarujiyo marka.
Lahjadiisa laga arkaya, way doorkani lahjadiisa laga arkaa.
Hayaha la soo qabta.
Aaway.
Marwaan, ubax hadda soo diro.
Gastigay buuxiyeen, gastiga problem.
Gastiga la faarujiyo, gastiga la faarujiyo.
Ana aad muhiim aad muhiim.
Aaway soy soy iyo la faarujiyo.
Waa wadaa ashkey, waa kula wadaa, ku soco.
Maxaa tiri ashkey?
Gastiga la faarujiyo, shushu iyo soy soy.
Gastigan waa ku daalamiyo.
Soo tuuro ku dhadaaro
Iga dhaaf.
Horta ma joogaa
War adigu maxaad maanta noo wacwacaysaa? Maxoolaa igu leedahay? Naa anaga life ku naga tag. Wax rabitaanka dadka handicapka xay ahaayeen waaba noo jeedaa, hoosaan fadhidaa maanta hore maxay wacaysaa?
Kaahiro, Kaahiro, waa ku salaama Kaahiro.
Waxay dadka xay ahaayeen. Haye Marwaane, uu soo qor wixii aan kuu soo qoray, aan WhatsApp kugu soo qoray, saan kuu soo qoray.
Tolos waa dadka dad
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Marwaan. Marwaan.
Magaca maxaa
Marwaan.
Ubaxa uu soo tuuro mar.
Hadda soo tuur ku dheh ubax, hadda soo tuur.
De Marwaan ubax buu soo tuuray, maad arkin Daaro?
Waa
May, hadda soo tuur ku dheh.
Ya.
Hadda soo tuur dheh ubax.
Wak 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 wak.
Si waa kan Daahir baa helay, suga.
Hadduu asaga yahay sug. Ah, asaga maaha, ani maaha wiilkaas. Hadda Marwaano, haddaad joogto wixii aan ku soo qor, soo qor.
Ama gastigaa soo gala.
Waxaa kala badbedel ku dheh, kala badbedel ku dheh.
Daahir.
Muhiimadda magaciisa waa inaan aragnay, wuxuu doonaa soo qoro.
Amuuse aqoon hadda. Maya, number aan kugu qoraa jira, number aan kugu qoray.
Marwaan maxaa u raacsan? Marwaan ma magaca u raacsan? Sawir nooceesa u saaran?
Maya, hadduu isaga uu rabo halkaan number ha tuujiyo.
Makan baa marka waa balooga hadduu noqon waaye.
Maha, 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 maha.
Ay.
Inuu ku celiyo wiilka fahansiida inuuna qolka joogin yan kale xitaa maxaad ka garanaysaaba?
Waxaa u qoran Marwaan Dhoorraa u qoran ya Marwaan Dhoorre.
Ma Marwaan Dhooraa ma aha la yidhi.
Ma aha la dhahay.
Maaha. Miya?
Ma aha baa la dhahay, Daahir baa dhahay maaha. Laakiin intaad ku celiso waxaa ku tiraahdaa qolka ma joogtaa horta qolka Daahir saa ku dheenanka.
Marwaan TV miya? Marwaan TV miya?
War maya, wiilkan.
Haddaan soo qora hawri, haddaan soo qora hawri, numberaa soo qor lowna ishaan ku hayo commentiga.
Bismillah, indhahaa bay xanuunaysaa, sanbuurada saas isha ugu haaya daaro marka.
Qof Marwaan u qoran.